Golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta fadhiistay kalfadhigii 10aad ee golahaasi, kaasi oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ahna maayarka caasimadda gobolka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Duqa degmada Gabiley oo furay shirkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay ajandaha kalfadhigooda.
20kii bishii sideedaad runtii waxaana inoo furmi doonaa, si aan la soconno, kalfadhigii 10aad ee golaha deegaanka Gabiley. Kalfadhigeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa kana doodi doonaa saddex qodob. Qodobadaas oo u horeyn doonto, insha Allah, warbixinta muddadii kalfadhigeennii labada kalfadhi u dhexaysay si aan xildhibaanada golaha deegaanka u siin lahayn. Sidoo kale, si aan la soconno, waxaynu ahmiyaddeena ugu weyn siinanay bal dowladda hoose waaxyaheeda iyo si aynu u dhaqaajin lahayn shaqadooda, aynu ugu sameyn lahayn shuruucda, siyaasadda iyo structure-koogaba. Runtii waxay noogu xigi doontaa guddi hoosaadyada golaha deegaankaynu hore u sameynay warbixinahooga iyo sidoo kale siyaasadihii ay u soo sameeyeen waaxyaha kala duwan. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa deyntii aynu u saarnay guddida xildhibaanada golaha deegaanka oo ay maanta usoo gudbin doonaan golaha, goluhuna faaqidi doono insha Allah, waxna iska weydiin doono. Marka insha Allah waynu furan doonaa waxaa.
Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa soo jeediyey in ajandaha kalfadhiga lagu daro xaaladda biyaha magaalada Gabiley.
Waxaan anigu u kacay inaan soo jeediyo in ajandaha lagu daro go-aanka gaadhista xaaladda biyaha ee magaalada Gabiley.
Ana fikir waxaa la soo ajandayaashan ay maanta aynu soo qornay inaynu ku darno kaa biyaha oo biyaha aad aan uga hadlo go'aana laga gaadho.
Anigu waxaan ku diri lahaa ajandayga, maadaama aynu u saarnay guddi dayntii baahsanayd ee uu golaha deegaanku galay, in marka ay guddidu inoo keento daynta, in dayntaasi la ansixiyo oo uu golahu codku ansixiyo, codku maalmariyo.
Si kastaba ha ahaatee, kalfadhigani ayaa ka duwanaa kalfadhiyadii hore ee golaha deegaanka Gabiley ay yeelan jireen sanadihii lasoo dhaafay, 13kii ilaa 14kii, kaasi oo inta badan buuq ka dhex dhalan jiray. Hase ahaatee, waxa uu maanta kalfadhigani ku furmay jawi degan. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.